Hooyaday raxmatullah calayha baa maalin waxaan xusuustaa, ma iloobin. Maalin bay waxay aragtay anoo ducaysanaya. Maxaan ku ducaysanayaa? Ilaahayow gaari dameerisi, Ilaahayow gaari dameerisi baan ku ducaysanaya. Gawdhe, hooyadii waa ila hadasho, waxay tihi: "Wareedhe, haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaariga wanaagsan ee magaalooyinka laga helo." Way ii sharaxday, afar taayir leh kada, waa ii sharaxday, waan xusuustaa, laakiin anigu ma arkin, waan ka diiday. Maya nin anigu gaari dameer baan rabaa. Ducadeedii baan iska watay, Ilaahay oo gaari dameerisi. Xamar baan soo guurnay. Markii horeba Xamaraan ka tagnay, dee waa soo noqday, muddaan joogay. Cabaar markaan weynaaday oo dee aan arkay baabuurtii iyo ay ii muuqatay qiimaha ay kala leeyihiin gaari dameer iyo baabuur caadi ah, ducadii aan berigaa ducaystay baan xusuustay. Maalin baan meel khalwo galay. Ilaahay oo waxaan idhi, berigaan yaraa waxaan ku weydiistay gaari dameer, Ilaah ducadii waan ka noqday. Ilaahu gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaariyadan kale fiicfiican isii. Alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey gaariyadii fiicfiicnaa. Intaan Xamar joogayba, Xamar intaan joognay, ma maqasheen baabuur la yidhaha Janta Trenta Due? Maydaan maqal baan u malaynaya. Reer Xamarka waa isla naqaanaay, waa biliitaali waaye. Adiga almuhim, gaari fiican baaban iska helay, inkastoo iska qadiim ahaa, laakiin gaari iska wanaagsan buu ahaa. Anigu waa ogahay hadhow yani muxaadarada iyo darsiga oo dhan intan intay ka soo gooyaan qolada asxaab alFacebook bay soo qori doonaa Cabdirashiid iyo gaari dameer. Waar Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay ka cabsada dhimayo ya. Weliba waxaa igu daran, waa arki doontaan hadda asxaab alFacebook gaari dameerna way soo sawiri doonaan iyo anigoo dul taagan. Warka iyo waxaan u jeedana may fahmin. Waxaan u jeedaa, waa laga yaabaa inaad istiraaho gaariyadan qurquruxda badan hadda, kuwa Mercedeska beri horey ba ahayd, kuwan meesha ugu fiican maxaa la yidhaha hadda meelahan jooga, baabuurkan Land Cruiserka ah, V8 iyo Lexus iyo alaabtaasoo kuwa ugu fiican maaha. Waa laga yaabaa mar inaad istiraaho warkanoo kale jannada ma laga heli lahaa. Haddaad saa istiraaho, sheekadii gaaridameerka un xusuuso. Oo maxay tahay? Dee markaad jannada tagto ood aragto teknolojiga iyo horumarka Ilaahay meesha uu dhigay iyo waxa yaalla, dib baad uga noqon doontaa. Waxaad odhan doontaa: Ilaahayow, markaan adduunka joogay waxbaan moodayay inay qiimo leeyihiin, laakiin waxay qiimo ma leh. Waad arki doontaa. Allahna siiyo.